Jada arooskiyo marwada taajka loo saaray, qoys saaray ka dhalato, haween lama sine kowdhe. Wasaafi sharafo hablaha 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 way u sidataa.
Halkaa ii jooji. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa habeenkii xalayta mise habeen hore ayay ahayd ka dhacay aroos aan la arag oo la maqlin oo ka dhacay ciidanka qaranka Somaliland dhexdiisa, tuulada Samakaab. Laandheero Jaamac Siyaada oo Dhulbahanto ah oo guursaday gabadhan geeyada ah ee darwiishada. Halkaa waxaa ka dhacay aroos daraawiishaysan. Waxaan leeyahay isha huwantu idinka dadan baan leeyahay, idinka dadan, idinka dadan. Walaalayaal, muuqaalka sheergaraya. Maalintii shalayta ahayd waan inaga maqnaan, raalli ahaada. Malcamadu waa ka saaqiday shalayte, laakiinse arooskan ayaa soo kiciyey. Maanta waxaan u shaqaynaya faamiliga aadka u quruxda badan leh. Waa nin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo xalayta ku aroostay tuulada Samakaab ee galbeedka Laascaanood. Waa nin Jaamac Siyaada, ooridiisuna waa Jaamac Siyaad baa filaya haddii aanan khaldanayn. Arooskii xalayta waxaa laga soo jawaabay hadda ka hor. Maxaa lagu ciyaaray magaalada Hargeysa? Maxaa lagu ciyaaray? Sug aan ege.
Halyayadii Daraawiisha lagu hertiyo hooyadii geesiya.
Ukaadi magaalada Hargeysa bilihii ugu dambeysay waxaa lagu ciyaarayay heesta Sooley Sooley Sooley. Xalay waxaa si deg dega uga soo jawaabay nimankii Jaamac Siyaad ee magaalada Laascaanood ku dambaabay laandheerayaasha ee ciidanka qaranka Somaliland ka mid a, isagoo caruuska u codsaday in heestiisa laga shido heestii hee. Sida inii muuqanaysa, waxaa laga shiday heestii Somaliland oo uu yidhi hees kale, hees Somaliland mooye hees kale layma shidi karo. Calanka Somaliland waa in lagu ciyaaraa. Yah, deela eg, calankii Somaliland ayaa lagu gelayay yaa sawiro hees arooska dhexdiisa. Sida inii muuqanaysa, arooskii heesaha Somaliland mooye hees kale lagama shidi. Kow, caalamada Somaliland baa saa loo babinaya. Laba, arrinta kale xusudda badan waxay tahay marwada uu guursaday ninkan ciidanka qaranka Somaliland ka tirsan, calankii Somalilandta sidaa loo soo huwaday ayuu marwadiisi madaxa saa uga dhunkanaya. Waryaa, xagan leeg, maasha Allah. Arhuwanay dee, maasha Allah, wala ogsa bowe hanaga dhex bixina. Waa ogsadee xabadda rag xabad waa geeya, laakiinse ma maqli jirta, qadaf ma geeyo, il ma geeyo, dhawii naga ilaali walaala, ma garanaysaa? Yaa sawiradanan aada uga hela. Waxaan leeyahay arooskaas aroos qaran, arooskii qarniga ayuu ahaa. Had iyo jeerna askariga milatariga waxaa lagu yaqaana arooskiisa wuxuu codsadaa in kow ciidanka milatarigu ay kasoo qayb galaan, laba in calankaa waddankaas ya sidaa loo lulo. Waxaan wadaniyad ahayn arooska milatariga had iyo jeer lagama sii daayo. Ninkaasina wuxuu tusay dadka inuu yahay nin dalkiisa iyo dalki deegaankiisa jecel. Marka horeysa unu hambaryanaya laandheeraha banaanka degay arooska qarniga ee uu dhigtay isagii marwadiisa sharafta badan leh. Anigoo ka mid ah, magaranaysa, ciidamada sida gaarka u tabartee u tababaran ee jiidda hore Facebooka fadhiya iyo YouTube-ka wadamadaas, magaranaysa, ya xaggan anigu ka dagaalamaaye ayaan halkan ugu hambalyan. Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynahuma aw bikhayr baan leeyahay. Mar labaadka maxaan raacinaya? In dowladda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Muuse Bixi, mudane Muuse Biixi Cabdi, in askarigaas la wanaajiyo oo la maamuuso, maadaamuu isagoo markii hore waajib gudanayey waajib labaad kusii darsaday oo uu muujiniyey xilli arooskiisi, magaranaysa, ya wadaniyad, in kow garaadada loo kordhiyo, mar labaadka laga farxiyo. De waa iska garan kartaan, waa iska garan kartaan. Ya askarigaas iyo askar kastoo jiiddaa hore joogaba ha la wanaajiyo, khaasatan askarigan xalite, magaranaysa, maasha Allah, ha loo sare istaagaan leeyahay, oo weliba wafd heer sare ah oo wasiiraha familiga ha loo diro. Ya Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, askartiina xilliyada ay farxadda ku jiraan kasoo farxiya. Wallahi taladeeda qaata, kasoo farxiya, lambaradooda raadiya, akoonkooda buuxa. Wixii magaranaysa familiga, hadday dimaashidiin tahay iyo hadday magaranaysa qoyskaa tahayba, ya kasoo geejiya, soo geejiya. Ya waxaan leeyahay arooskaana waa nigu hambalyanaya nolosha wanaagsan ee aad gasheen. Ilaahay reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, awlaad baariya heshaday Allah inaga dhigo. Kasoo gudub. Arrin yar baan doonaya inaan isdul taago, ma jecla inaan ka hadla, laakiin waan isdul taagaya. Reer Somaliland waxaan leeyahay, khaasatan reer Sheekh Isxaaq, war qabyaalada walaaqanaysaan ee aad fadhanaysaan ee aad ku quraacanaysaan, aniga ha igula soo eeranina, iga ilaaliya walaalayaal. May garatay? Haddaan doonayo views iyo like iyo comment inaan helo, ama aan doonayo baraha bulshada inaan yaa taageero badan ka yeesho, cadowga taageeri lahaa saaxib. Cadowga Somaliland ma cid baa baraha bulshada kaga badan? Ilaahay baan kugu dhaarshay. No, ya like iyo comment iyo nic iyo nac iyo waxaan ka doortay kanaan ka doortay saaxib. Idinkaa nii soo go'ay maalin dhaweyd. Ya horta laba arrimood baan ka hadlay. Mid anigoo aan ogeyn ayaan horta iska idhi oo ku qiyaasay, midna waa mid laysoo sheegay. Tii aan ku qiyaasay layguma qabsan, tii laysoo sheegay qofkii ii sheegay haddii doona been ba hay sheego ayaa igu qabsateen. Waa ninkan yar askariga ah ba lagu yidhi, waxa weeyaan waa reerka Cumar la yidhahda Caynaba dega weya baa lagu yidhi. Ya halka iyadoo meelaha laygu soo meeshanayay, qac qac baa ka yeedhay, quc baa ka yeedhay. War waxaa kama shekeeya anugu, maxaa qacda ka shaqe? What do you mean qac? Ah, are you crazy? Eeg, wanaad hadalkaad maska eeg, hadalkaad odhanaysa wanaad maskaxdaada soo marisaa. Ya wallaahi been kuu sheegi maaye, bilaahi been kuu sheegi maaye, tollaahi been kuu sheegi maaye. Shaksi aanan jeclayn magaciisa halkan inaan ka sheego baa maalintii soo wacay, ninkan ii sheego reerkaa iigu sheegay. Haddaan doonayo inaan reerkayga ku nabo, jifada anigu aan ka soo jeeda maarta, soo nin reer Yoonis sameey oo Caynabadiga, ya reer Yoonis baan ku sheegi lahaa, Cumar baan ku sheegay, halkaa ka shidaal qaado. May garatay? Mid kalena waa kuu sheegaya, aniga qabiilqabiilga nacnaca aniga hala soo doonanina. Ya ciidankan ma qabyaaladiye, uma kala abtiriye. Ya haddii lacalla aan waxyaaha ka sheekeyn lahaa, hal su-aal baan ku weydiinaya oo hoga tusaaleyna, hoga tusaaleyna. Jiiddaa hore maarta, ciidanka jooga maarta, waxa u badan dadkii Gacan Libaax ku dhintay baa u badan. Waa cashar laylisa, adugu ku dhufo ka jarka buuxi. Ya askartii Gacan Libaax lagu laayay yaa u badan, u badan. Ya waa cashar laylisa, kasoo shaqeeya. Waran qabiil iyo qurun kama sheekeeyo meesha, kama sheekeeyo. Ya kama sheekeeyo walaa brother, kama sheekeeyo. Ciidan qaran baan taageeraa. Ninkan waa nin Dhulbaanta iminkan u taageeraya, aan leeyahay ha loo saro kaco maana reerkayga ha. Ya eeg, mid baan kuu sheegayahay, aniga qabyaaladii qurun hala soo doonin, qabyaaladii qurun baasha kama helo. Ya midna waan inii sheegayaa, meel sare anigu joogaayo, qaran iyo dowlad baan difaacaa, dowlad maahe, ciidan qaran baan difaacaa. Ya iyo qarannimada Somaliland waa dhulka hoos hay dhigina oo haygu kalifina idinka inaan nagu soo noqdo, inii soo shaqo tago meesha. Qabyaalada uma imaadee, waa sidee nimo kala guro, xisbiyadiina waan ka baxay. Ya khilaafkiina ma soo hadal qaado, dadanihiina ku foofa imaada, wadi sidee foofa imaada rayaal. Ya ninaan saaxiib nahay oo aan aada u jecelahay ayaa yidhi arrimaha ka jawaabay buu yidhi, raalli ahow niyo go-aanka may garatay. Tana jawaab lama yidhaahda, waa sixitaan baa la yidhahdaa. Ya waxaa kama shaqaysto, kama shekeeyo. Ya haddii kan aanu ku anfacayn, meel qabiilada laga sheekeeyaa jirta, tag, aniga hala soo doonan. Meeg lagu qaato macal dumarka gogoradahooda iyo nigisaantooda qabiil dartood saa loo jeexjeexo, TikTok tag tag, halkan maaha. Ya.